Ciyaarihii shalay dhacay maxaa laga bartay ama maxaa ka aragnay Premier League maadaama uu cusub yahay? Saadaasha kulanka Chelsea iyo Messi oo koobkiisa ugu horeeyay u qaaday Inter Miami. Messi kaabkiisa ugu horeeyay u qaaday Inter Miami oo dabaaldegay, gool macaan u dhaliyay. Waxaa waa Messi weli waa raaxaysanayaa. Marka markasta Messi iyo Ronaldo waa la isku jibiyaa. Marka odayaasha ay kala isku jibiyaa markasta. Ronaldo hadda Sacuudiga markuu dheelayo, kooxdiisa, kooxda kasoo horjeeda, xitaa dad asa taageerada ku jiraan, taageerayaasha Messi, Messi ku qaalinaya, waa ku foodeynayano. Messina alaabtii xagga ugu bilaabatay. Messi hadda caqabadaas oo la kulmayo garoonka markuu tago si waa lagu sameeyaa, ma fahantay? Gaalada ay dhish waa buudan si waa kugu nijibinaa, macnaha moralka in lagaa sii dilaa rabo. Laakiin Messi mayaalaha Ronaldo saas camal waa la dhahaa, laakiin ma u qabtaan. Saas oo tahay shabaq way soo taabtaan waana ka dhaliyaan. Marka Messi kaabkiisa ugu horreeya uu qaaday, Ronaldo maalin hore u qaaday. Marka odayaalka waa iska baashaalayaan, waqtigooda ku jiraan xilli fiican. Waxaa ay ka tageen Yurubta iska daba wareegeeda iyo booqeeda, xaggay ku raaxaysanayaan. Kulamadii shalay la dheelay, Liverpool waa badisay, 3-1 ku saadaaliyay, sideen ku badisay. Laakiin Liverpool weli halkaas waxaa ka cadeynaysaa ciyaar dadkii daawada ay arki karaan Liverpool number 6 u baahan tahay. Liverpool front three waa kacsan yihiin, dad waxaa waa neef soo laabtay ninkii Diaz ay dhahayeen, Salahna wuxuu qaban kara hore u ogeedeen. Marka Liverpool waa inay ka faa'iidaysataa ciyaaryahanadaas weerarkeeda, maadaama uu toroba yahay. Waxay ugu faa'iidaysan kartaa inay number 6 kusoo darto shaxdeeda, number 6 fiican weliba kubadda qiibin kara oo xoog leh hadday keensato. Okay, waa Liverpool waa tartamayaal qabaa la dhihi doonaa, kulli waana tartami doonaan haddii saas yeelaan. Laakiin number 6 la'aan meel ay u socdaan ma laha, waxay u tartami doonaan ma laha. Marka Liverpool danteeda ku jirta number 6 fiican ay keentay, hal difaac camal hadday ku darsan karta oo fiicnaaneed, laakiin hadda sixka ugu muhiimsan. Kulanka kale ee Manchester United waa la dubtay, laakiin weli fursad ay u tahay maadaama laga badiyey. Suuqa ay chance u heli kartaa inay ciyaartoy fiican soo gadato, sababtoo xilligan camal inaa meesha ka xuntahay lagu tuso ama dhibka ku haysto aa ogaatid aad ay muhiim u tahay. Laakiin suuqa hadduu xirmo, dhibkaada aada xilli karna ugu daran. Marka United in laga badiyo shalay chance aweed, sababtoo tabarteeda adoo ujeedid aa la sir leh hadday badilheed. Marka United chance inay ka faa'iidaystaan rajeyna ay suuqa gali doonto. Tottenham waa fiican tahay kubadda inay soo bilaabo, tababaraheeda u bilaabay, tababaraha banooni inuu baastamo dheelu rabaa, laakiin ilaa intay shaqey doontaa waa United wax looma qiimeyn karaa, sababtoo United saaid ay u liidataa. Marka Tottenham waa arki doona meesha ka dhacdo. Kulanka weynaa ee Manchester City iyo Newcastle City, xaalad kasta ay ku jirto waa isxalisay. Taageerayaasha Manchester City waxaan leeyahay hambalyo. Sidaa shalay kusii sheegay, City way badin doontaa, laakiin waxaan ku dhahay guul ciriiri inay ku badin doonto, sababtoo City difaaceeda markasta fiican, difaac fiican ay keensatay, waa arkayseen difaaciisu uu adag yahay. Inkastoo haddana ciyaartoyda ay daalnaayeen, halihii dambe daal laga dareemayo 70-ka, Newcastle neef badan ay keentay, ay dadaashay, haddana gooshii horteeda halis badan kuma ahayn, laakiin kubaddu way dheelisay. Newcastle way fiicneed, laakiin si kastoo u fiican tahay haddana xilligan la joogo kooxda ka awood badan waxaa waa City camal. Newcastle danta ku qasbaysa dhihi karnaa xaaladaas. Marka City xilliyada adag kooxda haddii ay isxalin karto waa tartameysaa, horyaalkaas inay qaado waa looga baqaa. Waxa horyaalka lagu qaadaa waxaa kamid ah xaaladaha xunxun markaa ku jirtid inaad ismaareyn kartid. City waa ismaareysay. Waxaa midda kale waxaa ogaanaysaa City Stones muhiim saaid uu yahay, sababtoo ah Stones Manchester City muhiim uu yahay, dhexduu soo galaya, baasaski weerarku caawinaya, ninkaas baas ku dhigaya madaxiis kor saaid u ahaa. Akanji soo galaya, Akanji waa fiican yahay, baaskiis waa saxan yahay, laakiin sida Stones camal kubaddan hor loo qaadana la jiidanayo oo Kovacic uu dhaqaaqa camal ma sameyn karo. Marka ninkan la dhahay Akanji. Marka City Stones hadduu soo laabto inay isku halkeed guusha sii wad kartaa rajeynaa oo sii fiicnaan karto oo horyaalka kooxda ugu cadcad weli ayadu waa Arsenal, tartamayaalka dhabka weli ilaa hadda banaanka yaala ah. Newcastle-na top 3 top 4 hadda ay nasiibkeed waa. Laakiin waxaa cajiib ahayd Philip Foden oo isku dayaya booska Kevin De Bruyne inuu kasoo baxo. Ninkaas soo jeesasho layaab leh ayuu la soo baxay, sida uu soo jeesanayo, dhaqaaqa uu sameynayo waliba saaxiib, ma fahantay? Nin da'yara waaye. Xilligan hadduu saas soo jeesto mustaqbalkiisa aad u wanaagsan yahay, rajo fiican uu leeyahay. Xilli ciyaareedka soo dhaafay keedka u badnaa iyo dhaawacay waxa galeen, laakiin xilli ciyaareedkan ninka kooxda ugu muhiimsan Manchester City ayuu noqon rabaa. Xalay ciyaarta aad daawanaysa, weerar kasta oo halis oo Manchester City ay qaadaysa kubaddu waxaa keenayay Philip Foden. Foden waxaa xalay bandhig waali uu qaatay, soo jeesashadaas aa muhiim ah, ma fahantay? Ciyaaryahanka Kevin De Bruyne waa aragtay, Lionel Messi number 10 markay dhiilayaan, ciyaaryahankaas waa dhaqaaqa kubadda haddaa heshid saan saan ule ninkan hor leh waa soconay, macnaa inay istaagto lama rabo, inaa gooshaas xaggeeda u socotaa la rabaa. Ninkaas soo jeesashadiisa layaab leh ay ahayd. Ciyaartooyda Manchester City xitaa oo ku ammaanayeen soo jeesashada, waxaa la trainingku uu ku walaala ciyaartooyda. Marka soo jeesashadaas waa laga filaya, trainingku bandhig ku sameeyey, maadaama lacagta hadda waa loo sii kordhiyay, lacag fiican uu kusii cuni karo. Marka Manchester City Foden uu soo baxooyay, suuqan weli way ku jirtaa hal qad dhaxa iyo hal garab inay keenayso, weliba garab saa'ida loo rajeynaya. Grealish eber waa aragteen xaalkiisa. Haddii uu sii gudbo kulanka Chelsea, Chelsea aa dheelaysa West Ham, gurigeeda la tagaa. London derby waaye, kulan derby waaye. West Ham waa ogtahay, buuq iyo khaylo ayadaa dhashay. Chelsea ma ku degdegayno, Chelsea hore aqaani ma aha, Chelsea cusub aa maalin hore kulan fiican dheeshay aragnay. Laakiin saadaasha weli kulanku maadaama kulan adag yahay ee lagu degdegi karin. Chelsea wax maalin hore ka aragn waa fiicnaayeen, kubadda inay soo bilowda rabtay, kubadda inay dheeshay jeceshahay, laakiin weli dhaawacyaa kusii jiraan. West Ham gurigeeda la jooga. Maxaa is leedahay kulankaas, saadaasha maxaa filaysaa? Ciyaarta Liverpool bandhigeeda anoo daawaday, Chelsea kulankan way badi kartaa isleeyahay, laakiin ciyaar ciriiri inay ku yar badin karto, buuq la gelin karo, wax kastana waa dhici karaan. Laakiin aniga waxaa isleeyahay Chelsea way badin kartaa, 2-1 ay Chelsea ku badin kartaa isleeyahay. Adna saadaashaada hoos waa nagula wadaagi kartaa. Maxaa isleedahay Chelsea? Weli ogow, isbuuc shanta kulan ugu horeysa camal Premier League qiimeynta waaye, kooxda xaaladda ku jirta iyo waxaa sidii xilli ciyaareedka hore wax iska bedelay, wax kala la arkaa. Marka waa arkaynaa an, laakiin Chelsea caawa inay badin karta aaminsanahay 2-1. Adiga maxay kula tahay? Taada hoos nagula wadaag, saaxiib. Aad aa umahadsan tahay.